Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex qolo, saddex qof janno ma galaan. Saddexdaas waxaa ka mid ah qof labadiisii waalid caasi ku ah. Caasi waalidiin janno ma galo. Labadan waalid Ilaahay baa sababkaaga dhigay adiga inaad adduunka imaato. Haddaad isku daydo inaad xaqooda gudatana ma gudan kartid. Laakiin inta yaree baarinimada u samaynayso ayaa Ilaahay kugu dambi dhaafay. Qofkii labadiisa waalid caasi ku ah, cibaado kasta ha la imaado, meel walba ha maro, alcaaqu laa yadkhulu ljanna, caasi janna ma galo. Ka labaadeen jannada gelayna waa duyuuth, qof reerkiisii iyo ehelkiisii xumaan raalli ooga ah, nacuudu billaah. Way badantaha arrintaas. Gabdhihiisi baa la iska kaxaysan, reerkiisii baa rag ajaaniba iska dhex fadhiya, islaantiisii baa waxay la sheekaysan caawa dhan rag ajaaniba, asagana qol ku dhex jifa islaantiisii. Waxyaala laga xishoodaa jira. Nin waxaad arkaysaa islaantiisii rag kale gacanta iska wataan, asagina aan ka qiiroonaynin. Waxaad arkaysaa islaantiisii oo rag dhex fadhido, asagiina uu qoslo iska faraxsan yahay. Rag bay bartanka u fadhidaa, laba nin bay dhexdooda ku jirtaa. War xawayaankaaba qiiroodaaba ya rag baa caawa dhan gurigiisa iska maamulan, gabadha oo dirac iyo garabsaar qabta waa ka iska dhex wareegay. Ninka markuu gurigiisa joogo iyo markuu maqan yahayba in ogaado. Qofka saddexaad oon janno gelaynin waa haweenka ragga isku ekeysiiyaan. Waa dumar buu Ilaahay ka dhigay, laakiin maxay gashay baabkii ragga? Garbasaarkay qarqarka ku wadataa, tay bay qabtaa, sidii raggii bay u hadli, ragga shirka koongareeska la geli. Baabkii haweennimo way ka baxdayba. Baabkii haweennimo waxay ku taagantay suud, sidii raggii bay suud xidhatay, markaasay sidii raggii bay u hadlaysaa, miiskii raggii bay go'aamintii bay qaadanaysaa. Haweenka meel loogu talagalay bay leeyihin, raggana meel loogu talagalay bay leeyihin. Laakiin inaad baabka haweennimo intaad ka soo baxdo baabkii ragnimo aad gasho, ogow hadda kii haweennimona waad ka soo baxday, kii raganimona ma gaaraysa. Ilaahayba kuma abuurinba abuurkeeda horeba. Marka taana ayadana waxay ka mid tahay saddexda qof een jannada gelin.